Allah ayaan uga mahad celinaynaa munaasabaddan isugu kaanya keen annagoo caafimaad qabno. Aad ayaan ugu faraxsanahay mashruucan oo la wada sugaayey inaan maanta ka daah furno degmada Jowhar oo ah caasimadii dowladda Hirshabeelle. Mashruucan CSSB-ga waa mashruuc faa'iido badan u leh ummadda ku nool Hirshabeelle, gaar ahaana degmada Jalalaq oo laga fuli doono haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mudane wasiir, adiga wafdigaagaba ku soo dhowaada dowladda Hirshabeelle, gaar ahaan caasimadii ood joogteen xalay iyo shalay maanta. Ku soo dhowaada. Aadaan ugu faraxsannahay inaad safar intaas aad u soo gashiin, inaad ummaddan wax loo qabto daruufaha badan la daalaadhacayay. Runtii mashruucan xilliguu ku soo aaday waa xilli baahi badan loo qabay. Sanadihii lasoo dhaafa, saad ogtihiin, dalgoodii waxaa baabi'iyey fatahaado ku soo noqnoqday oo ilaa 3 sano, 4 sano isdaba joogay. Sanadkaana haddana abaaro ayaa ka dhacay oo dadkii xareedda tacba jiray iyo dadka xulaaleydaahayba aada u saameeyey. Waa markaa laba duruufood oon kala liidan: ciddii beera tacba jirtay ee ku dhaqneeday beeraha noloshooda ay ku tiirsaneedna waxaa saameeyey fatahaadihii, ciddii xareedda tacba jirtay iyo ciddii xoolo dhaqaysana abaariyaa saameeyey. Runtii waa culeys iska daba yimiday. Ilaahay waxaan leehay ummaddan ha ka qaado, laakiin mashruucan hadda xilliguu ku soo aaday waa xilli baahi badan loo qabay. Waa ku mahadsantihiin agaasinka iyo muxuu ahaay xilliga lagu soo aadiyena waa ka mahad celinaynaa. Annagana reer Hirshabeelle haddaana wax kastee la keeno waa soo dhowaynaynaa, hadday yar yihiin iyo hadday badan yihiin, hadday tala tahay iyo hadday waxqabad tahayba waa soo dhowaynaynaa. Cid kastee wax keentana waa la fududay doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Waxaan rabaa wasaaradda inaan uga mahad celiyo safarkii iyo hawshay u yimideen iyo muhiimadda ay siiyeen in ummaddan wax loo qabto. Waa uga mahad celinaya wasiirka shaqada ee arrimaha bulshada dowladda federaalka. Waxaan hortiina ka ballan qaadaa, insha Allah, haddii Ilahay raalli ka noqdo, ama guud ahaan mas-uuliyiinta Hirshabeelle ay ballan qaadayaan, wax kastee la keenay in sidii loogu talagalay u fuli doonaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Ummadda ku nool degmada Jalalaq wax badanay ka faa'iidi doonaan. 5750 qoys oo bishii wax helaayo ee dadka ugu nuglaaya, hadday tahay hooyada uurka leh iyo hadday tahay hooyada cunuga yar, ilmaha yar dhabarka ku wado ee aan shaqaysan karin, runtii waxaan leeyahay wax badan ayay ka dheefi doonaan. Annagana haddii Ilaahay raalli ka noqdo sidii loogu talagalaa loo gaarsii doonaa. Waxaan faraha golaha wasiirada oo ugu horeyso liidka ay leedahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, wasaaradda haweenka, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gargaarka, wasaaradda qorshaynta iyo wasaaradda dhallinyarada, caafimaadka, wasaarad kasta hawshaas in si wada jira loo qabto oy u fusho sidii loogu talagalay, gaar ahaan maamulka gobolka Hiiraan, guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada iyo maamulka degmadaba guud ahaan iyo odayaasha iyo culmaa adduunka, in arrintaas ay u fusho sidii loogu talagalay si cadaalad ah ee dadka ugu liito oo ugu mudan oo loo arka inay mudan yihiin, si cadaalad iyo sinaana in lagu gaarsiiyo ayaan rabnaa. Mashruuc kasta ee la keenana sidaasuu u fuli doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Ciddii loogu talagalay oo ugu mudneeday gaari doontaa, la gaarsiin doonaa wixii loogu talagalay. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ballantaynu waa mashruucan oo fulo si mashaariic kaloo badan oo waddada ku soo jirto ay iyaduna u timaado inuu ku lagu guulaysto fulidiisa. Hay-adaha fulinaayo UNICEF iyo DRC igana runtii waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Hortiinaan ka qiraynaa inuu mashruucan baahi badan loo qabay, hortiinaan ka caddaynaynaa in mashruuca sidii loogu talagalo uu fuli doono. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Mashruucina sidaasoo noogu daafuran yahay.